Waxaan qaban qabadiyo qorshe hawlugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga hormarin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha August 2022, waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keennay, haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, qalabkii diiwaangelinta codayaha. Sidaas daraaddeed, sida aada la socoteen qoladiina mediadaba, halakan joog goobjoogna aada u ahaydeen intii la dejinayay iyo noocyada qalabkaas kala duwan ee la dhigayay halakan, waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban serfaradii xogta lagu kaydinayay ama xogta kala maareynayay, qalabkii lagu ururinayay xogta oo isugu jira kombyuutaradii, qalabka indhaha lagu qaado, kuwa wejiga lagu qaado iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka. Waxaan halka ka dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada week iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqeyn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha 2deeda iyo 4teeda iyo sidii markaa loo sadgarayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaale ah ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa insha Allahu diiwaangelinta odayaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaa soo dhammaystiray, iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay, dunuufaa jira oo dhinaca supply chainka iyo alaabta socsocodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba uu yahay systemyada Mareykanka iyo laga isticmaalo. Horay wejigii koowaad aan isticmaalay, markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey qualitygiisa iyo tayadiisa, runtiina aada loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshii loogu talagalay oo dhammaystiranna uu sameeyey. Marka hawshaas halkaasay mareysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyaasha ee naga taageerayey in aan qalabkan helo, oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska, hay'adda UNOPS oo fulinaysay barnaamijka, iyo shirkadda Biotech oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabka dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay. Marka dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadkana intaasaan ugu bishaareynayna in TPEC ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan insha Allah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ba umahadsantihin.